Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar insha Allah tooba walaal qaali. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, ikhwaanii wa akhwaatii fillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka Daaci Show. Maanta waxaan idiin haynaa wax cajiiba iyo qiso aad iyo aad muhiim u ah oo xaqiiqatan in badanoo ummadda islaamka oo muslimiinta Soomaaliyeed qiiro gelin doonta, ka farxin doonta. Please, qof kastoo walaal ah oo soo galay waxaad samaysaa share dheh. Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qofkii ay ku dhacday iyo xaaladiisiina uu maanta ku jiro oo isagii uu live yahay. Taleefanka ayay live ka tahay walaasheen. Walaasheen Qaali Aadam kusoo gasho internetka ama Facebooka. Walaasheen waxay ahayd muddo 2 sano ka badan Christian, kadibna 2 toddobaad ka hor ayay ka soo noqotay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo celiyey islaamnimadii iyo diintii islaamka. Fadlan qof kasta oo soo galay waxaan ka codsanayaa, maanta barnaamijka Daaci Show waxaa ka jiro xaflad aad iyo aad muhiim u ah. Share dhaha walaalaha, share dhaha, share gareeya, meesha share-ka ku dhufta, dadka kala gaarsiiya. Haddeer macnaha waxaan ka hadlayo waa adigoo ku jiro, share dheh si aad qisada u dhegaysato. Walaasheen ayaan insha Allahu tacaala mar dhow noo fasaxayaa, iyadaa nala hadli doonta. Waa walaasheen oo ka toobad keentay kirishtaannimo muddo 2 sano ah, sababtii ku kaliftay, wixii ay ahayd, muxuu ahaaye, iyo inta ay ku jirtay, wixii aragtay iyo qisada cajiibka ah ee ay uga soo toobad keentay ayadaa noo faahfaahin doonto. Walaashan soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mana maqashaa?
Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku maqlaa, si fiican ayaan kuu maqlaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay baa mahad iskale.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa markaaga hore in dadku ay maqlaan ayaan weydiinaya. Walaal soo qora insha Allahu tacaala, ma la maqlaa codka gabadha walaasheena? Walaalaha soo qora insha Allah, haddii aan la maqlin codka waan bedelanaynaa. Ma la maqlaa? Liketa iyo loveka wax yar dib u dhiga, waxaad samaysaan ii soo qora. Ma la maqlaa walaasheen codkeeda? Haa, haa baa la soo qoray. Ku soco walaal. Marka hore waxaad ka bilowdaa insha Allahu tacaala magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaal, aniga horta dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo leefka ku jirta iyo adiga oo dadaalay oo leefka soo geliyey. Sheekh Xuseen, waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle, jazakallahu khayran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay.
Magacaygu waxaa waaye, waxaan kusoo geli jira Facebook magac la yiraahdo Qaali Qurux Aadan, laakiin magacayga runta aniga waa Hodan Subeer Aadan. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden,
Maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa, waa gartay.
soonaha iyo Taboori. Waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo islaam ah oo islaamnimo ku dhalatay oo waalidiinteed islaam yihiin, diinta islaamka lagu soo koriyey. Inkastoo aanan aqoon u lahayn diinta islaamka oonan baranin cilmi diinta islaamka aanan baran, laakiin waxaan ahaa qof ku dhashay, jaahil ba ha ka ahaadee, diinta islaamka ku dhashay oo dadkeedu yihiin oo dad culumaha kasoo jeeda.
Allahu akbar, maasha Allah. Inta aadan iman Sweden, muxuu ahaaye, oo aadan qaxootiga ama ku iman, noloshaadii hore qof aqoon diinta islaamka ulamaadan ahayn, laakiin ahlu culimo iyo dad wanaagsan baad ka soo jeeday.
Maanan ahayn, laakiin dad islaam ahan kasoo jeedaa, siiba aniga dad culimo ahan kasoo jeedaa, laakiin anigu maanan baran diinta islaamka.
Maasha
Waxaa dhacday in aan qaxooti ahaan ku imid wadamadan muddo aan fogeyn, adigu dhowaan ah. Cagta uma dhigin markaan wadankaan imaaday. Shaydaanku qofku duufsanayo cidna lama tashanayo. Waxaa waaye waxaan Ilaahay uma nasbeyn karo, waxaan dhihi karaa shaydaan ayaa i duufsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan la kulmay qof kiristaan ah oo gabar oo Soomaaliyeed. Waxaan ka sheekaysanay, waxay iiga sheekaysay diinteeda, waxyaalaan ka wada hadalnay. Waxay isisay kitaab Buug ay ku qoran tahay, buugga quduuska ah oo ah Bible oo af Soomaali ah.
Si fiican.
Waxaa dhacday markii si hore waan qaaday buuggii, meel baan geeyey, xaafadaydaan geeyey, waan fiirin jiray, dan badan umaanan geli jirin, laakiin shaydaan ayaa i watay. Maalin maalmaha ka mid ah waan soo qaaday, waan kala furay, akris baan ku bilaabay. Waxaan ku jiray meel kaam ah, weliba meel kaam ah ayaan ku jiray oo qof camal kala qabanaya maanan ahayn, qof qaxootiya ayaan ahaa. Waxaan sameeyey in aan waqti geliyo, waqti siiyo oo aan mar walba aqriyo, baaro. Runtii aad baan uga argagixi jiray mararka qaarkood meelo badan markaan ka aqrinayo oo Ilaahay uu u sharig yeelayo. Hase ahaatee markii dambeeto intii badnayd sidaan u cabsanayay, markii dambeeto wuuba ii fiicnaaday oo wuxuu ila noqday wax aad u fiican. Shaydaanka ayaa ii nuuriyey.
Subxaan Allah.
Waxaan dhihi karaa imaamkaygii baa daciifay, islaamnimadaydii baa daciiftay, qalbigaygii baa madoobaaday. Waxyaalihii qaar oon Ilaahay xaggiisa ahaa oo awal aan dhibsan jiray amaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan diidi jiray oo jirku iga guban jiray oo arkay aan ku raaxaysanayo oo aan u bogayo oo aan akrinayo oon runtii anoo arkaya in oo dhibaatooyin badan ay leedahay oo dembi badan uu kaa soo gaarayo inaad nebiyada wax ka sheegtid, inaad rasuulka u gaftid oo laygu soo barbaariyo oo aan maqalkeeda iga buuxo ayaan haddana u bareeray oo shaydaan ii miceeyey inaan wax walba oo ku qornaa aan ku raaxaysto oon dhegayga ku raaxeeyo oon xafidoon barto.
Sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah. Maasha Allah. Sala Allahu calayhi wasalam.
Markii dambena qalbigayga ayaa siiyo, aad baa mugdi ii galo, imaamkaygiiba aada u daciifay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Baybalka maxaa kuu raacsanaa oo kaamkaas markaad ku jirtay? Baybalka maxaa kuu raacsanaa oo ay dad ku yimaado ama kaniisado lagu geeyo miyaa jiray? Tashkiilin intaas ka badan miyaa jirtay?
Haa, tashkiilin aad u badan baa jirtay. Waxaa jiray dad ila kulmi jiray, tigid baa laisoo diri jiray, dad Soomaaliyeed oo dad Iswiidhisha ku xiran. Waxa weye meel baa la isugu tegi jiray. Waxaan arki jiray markii hore wax oo la yaab oo aan baqayay ahayd inaan diintayda ka tago, laakiin markaan arkay Soomaali aad u badan, badnaan kalena mar adigu famila Soomaali adigu ilaa 20meeyo, markaas adigu way kula badan tahay 20meeyo adigu dad gaaraya oo meelal ay ku shirshiraan ay isugu imaadaan oo caruurahooda wata. Anigu hadda ma doonayo magacyadooda inaan meeshaan ka sheeg sheego, laakiin dadkaas ayaan la kulmi jiray.
Sax weeye.
Meeshaasaa casharo naloogu qaban jiray, meeshaasaa wax naloogu aqrin jiray, halkaasaa islaamka mar walba wax looga sheegi jiray oo la dhihi jiray waa diin daciifa, waa diinaan jirinin, waa wax lasoo aliftay. Halkaasaa Ilaahay loogu shargeeli jiray. Waxyaalahaasaa marka shaydaankii iyo wixiiba uu iisii badiyey oo aad iyo aad maskaxdayda, waxaan dhihi karaa, qalbigayga u madoobeeyey.
Subxaan Allah.
Halkaasaan kusii tegay.
Subxaan Allah. Markii aad marka isla qaadeen hawshii oo aad dhaqaaqdeen oo aad kirishtaaniyadii ku qanacday, qoysaskaana kusii kaalmeeyeen, ma ka mid ahayd adigu dadkii sanadkii hore iyo kii hadda ahaaba soo duubay videoyada oo ku jira cajaladaha?
Maya, ka mid maanan ahayn, laakiin waan ku sugnaa goobta lagu duubayay. Anigu kumaanan jirinin, runtii kumaanan jirinin, laakiin qalbigayga way ku jirta inaan galo. Haddana maanan gelin, waayo ma dhihi karo qof iimaan laho markaasayto wax ka celinayaan baan ahaa, ma dhihi karo, laakiin waysa dhicin, ma qornayn inay dhacdo inaan ka qayb qaato, laakiin waan ku sugnaa goobihii lagu sameynayay.
Maadan ahayn. Ka qisooyinka ahaan dadka inta badan kirishtaanka noqdo Soomaalida ah waxbay iska soo duubeen, waxbay isku celceliyeen, in badan baa laga arkay gabdhiyo wiilalba, in badan baa laga yaqaanaa. Adigu maxaad caan ku ahayd oo internetka kugu jiro oo dadku kugu garan karaan?
Subxaan Allah, internetka waxaa igu jiray horta muddo muddada kasii dambaysa, waa sidaan kuu sheegay, waxaan ahaa qof qalbigiisu sii madoobaanayo, sii dhimbanayo oo xisho tegaayo. Waxaa dhici jirtay Facebook aan isticmaalayo, awal sawirkayga maanan soo dhigi jirin, sawiro aan ka matalayo Ilaahay oo ugu shirgi yeelayo aan Ilaahay ka dhigayo, Jesus weeye la dhahayo, waa Ilaahay baan soo dhigi jiray. Waxaan soo dhigi jiray fiidiyoyadooda aan sheergareeyo oon sii wadoon dadka ha gaarta dhaho. Markii dambe laakiin waxaan gaaray inaan soo dhigo sawirkayga oo weliba aniga oo karooskii qaba ama mucatab waxa u taqaanin, anigoo qaba isku tilaabtii inaan soo dhigo baan gaaray heer ah oo xishood.
Oo dhan baa iga tegay, imaamkayga baa aada u daciifay.
Misaan mar dhow aad ii sheegtay, maxaa jirtay mar magacaaga iyo dadka iyo siday ku gaartay, macnaha dadkaagii aad iiga sheekaysay, maxay ahayd arrintaa iyada oo dhacday?
Waxaa dhacday markii aan bartay oo horta oo qalbigayga oo aqbalay oo aan ku iri waan qaatay Ciisena, waxaan u aaminay inuu Ilaahay yahay, oo halkaas biyo la igu geliyo, la igu baatiisay oo ay Soomaali badan ku sugnayd. Waxaa jirtay gabar aan meesha isku baranay oo deganayd magaalo ka mid ah Sweden. Gabadhii markaan meesha isku baranay, magaceeda waxaa la dhihi jiray Qadre Cawil. Gabadhaas ayaan meesha isku baranay. Waxay igu tiri, maadaama aakaam ku sugan tahay, dad muslimiina oo Soomaali oo badan aad ku dhex jirtid, maad ii timaadid aniga oo wiiga bisha kaamka aad ku jirtid, bisha soonka Rabadaan, bisha Rabadaan ay jirto, inta imow aan wax isla cunno. Waayo sanadkii hore waan soomay, anigoo qalbiga waxaan ka aaminsan ayaan soomay, cabsi aan dadka ka cabsanayo bulshada oo aad bay iila wax oo aad u culus bay ila ahayd in aan afka ka qirto, waayo wuxuu waan qarinayo qalbigan ku haystay, laakiin waan la soomaya ummadda muslimiinta sanadkii hore. Laakiin sanadkii dambe soonkii ahaabay tiri ii imow, waxaan haystaa laba ilmood, hooyo keligeed ahaan ahay, maadaama dadkii ay muslim yihiin aad ku dhex nooshahay soomayaan, waa inaad halkaan imaataa oo dhan badarka isla cunaa. Sidii ayaan gabadhii ugu tegay. Magaceeda waxaa la dhahaa Qadra Cawil. Gabadha waan sheekaysanay, meeshaasaan isku baranay. Markaan xagga tegay, tigidka waxaa iisoo diray nin Swedish ah oo dadkan Soomaalida ah caawiya oo dadka lagu xiran yaho aan lagu xiri jiro meelaha kulamada iyo dadka xafladaha dhiga oo dadka isku keena ah, missionariga.
Yacni Soomaalida Christianka ah mise? Yacni missionary buu ahaa, wuxuu dadka ku kaalmeyn jiray Christianka, ma aha nin Soomaalida oo dhan caawiya, muslim iyo gaalaba.
Maya, maya, waa nin Soomaalida Kiristiyaanka ah lagu soo xiro inta Sweden joogta lagu soo xiro.
Si fiican, si fiican. Gabadhii baad u timid, gurigeedaad timid, arrintii dagaal baa idinka dhex dhacay, waana arrinta internetka la soo geliyey.
Oo
Si fiican ku soco.
Gabadhaas Qadro waxaa dhacday, Qadro anagoo gurigeeda ku sugan oo sidii ula jooga, maalin maalmaha ka mid a ayadii gabar kale oo Shaaniya la dhaho oo Ingiriiska degan, Shaaniya Gaabow oo Facebook ugu qoran tahay, gabadhii ayada in xoogaa wax dhex maray isku dhaceen, ay igu gabadhaas waa inaad ka aamustaa oon dhah wejigaagaad leeda wejigaygan leeya, taleefonkayga iga qarsatay Qadro ayadoon waxba ii muujin. Markaan taleefonkii weydiiyey, adigu way ii gacan qaaday, gurigeedan ku sugnaa, way daqartay, booliis baa na kala qoray, ninkii baa noo yimid Swedishka ahaa, sidii bay wax naloo kala qoray. Waxaa dhacday gabadhaas markaas inay ifashishay oo taleefonkaygii maadaama ay gacantii ku dhigtay ee sawiradaydii oo dhan dhigtay oo faamiligaygii ay sidaas ku ogaadeen, adduunka dhan sidaas miidiyaa la ii dhigay oo sawirkaygii anoo karoos qabo xafladii hore markaan isugu wada nimid lasoo dhigay.
Subxaan Allah, waa midaas.
Sidaas ayaa dadka dhan igu ogaadeen oo aan ku fashilmay.
Waa midaas marka midda ay Mulan Walter gabadhay ka sheekeynaysaa adiga ah gabadha la baxday, waa midda ay gabadha kale oo muslim baan ahay, weligeena Christian ma noqon, ay ayaduna internetka kusoo dhigtay. Gabadhaasaad tahay, gabadhaasaad caan ku tahay, soo ma?
Haa, aniga gabadhaasaan ahay, magacaygu waa Hodan. Gabadhaasaana gabadhaas gabadha kale Muna la dhahayo ay soo dhigtay ka sheekeynaysa. Gabadha Qadrana ay leedahay gabar islaam ah ii keentay. Islaam iima keenin, aniga Qadra kaniisadaan iskula jirnay, laakiin qofku waa islaam, qofku wuu toobad keeni karaa, toobadu way furantahay. Aniga Qadra ma ogi inay toobad keentay oo Ilaahay amba waa kan waan toobad keenay oo Ilaahay khayrka tusiyey oo naxariista Ilaahay ee heshay, ma sheegi kara. Laakiin Qadra waxay ahayd qofkii hore, markii hore say ii sheegtay, dhowr sano waxaan ahaabay igu tiri artiste, kadibna waxaan noqday Kristan. Markaas Kristanka waxayba haysatay muddo dhowr sano ah.
Waayahay, ayada iyo xaaladeeda waan ka gudbaynaa. Adigu marka dadka hadda way ku fahmeen inaad tahay qoftii noocaas ahayd, sawiradeedana halkaas lagu hayay, saas caanka ku ah, waan fahmnay. Waxaan rabnaa inaad noo guda gasho muddo 2 sano ahaad ahayd, labadaas sane oo soo martay oo xaaladaada ah, wixii kuula cajaa'ib badnaa iyo sidii markaad ku jirtay aad ahayd oo dareemaysay.
Subxaan Allah, shiiqo, horta maalinba maalinka ka dambaysa, sidaan kuu sheegay, wuxuun ahaa qof iimaankeedu uu daciifayo. Markii dambena iimaan la-aan baa igu dhacday, qalbigayga aad buu u madoobaaday, waayo Ilaahay baan u shariig yeelay, nebi baan waxaan ka aaminay inuu Ilaahay yahay. Waxaan dhihi karaa Ilaahay uma nasbeyn karaa xumaantaas, laakiin Ibliis baa waxaan ku hubsaday. Waxaa dhacaysay maalinba maalin ka dambaysa inaan walbahaar qaadayay oo qalbigayga igu furmayeen.
In aan xishoodkii ka tegay oo aan gaaray inaan u labisto sida dhaqamo aanan dhaqan u lahayn ee dhaqamo dadkan u labisanayaan, maadaama aan ka xishoonayay amaba aan ka qajilayay, maadaama ayagiioo madax qaawan kiniisadii aan ku xiranahay oo imaanayaan oo madaxyada dadkii u furan yahayna madax qaawan, ama Soomaali ha ahaato ama Eritrian ha ahaato ama Swedish ha ahaato, dadkii baan saan isaga miday, ayagii un baan noqday, noocoodii baan noqday. Qalbigaygina wuu isbedelay. Maalinba maalin ka dambaysa qurbo iyo welwel baa iisoo kordhayay, dhibaatooyin fara badan baa ila kordhay oo wadanka igala kordhay oo igu soo kordhay oo igu soo biiray. Anuu xilliba xilliga ka dambaysa dhahayaa diintanu sax tahay, anigu wax lacagana maan qaadan, shilin lacagana iguma sheegtaan, ma sheegin meelaha la isugu imaanayo kale. Markay tigid iisoo dirayaan ay dhahayaan meeshaas imow, tigidka iisoo diraan xoolay leeyihin inuu iga soo galay, amaba baska kaarka kiniisadda aan ku tagaayo ma ahana xoolo kaleeto. Aniga shaydaan unbaa iduubsadaan dhihi karaa, ma xoolo kale leeyihiinna ma cunin, mana dhadhamin, mana ku korin, markaygii horena ma arkin. Xilliba xilliga ka dambaysay waxaan dareemayay inaan qalbigayga uu gubanayo, inaan dhibaato la kulmayo. Hadda ka hor marbaa waxaa dhacday, habeen galab baan seexday, wax yaraan hurdo, intaan sariirtayda tagaan hurday. Wax yar markaan hurday baan indhahaas ku qabtay, hurdaan galay. Waxaan arkay anoo lay cadaabayo. Waxaan leeyahay meelba waxaa laigu yiri meeshaas bal fiiri, meel mugdiya cagtaan la aadaan leeyahay, anigoo cabsanaya. Wayba ii go'dayba meeshii. Waxaan leeyahay waaba waabi, waa ila tegay.
Subxaan Allah,
Wixii waxay isku bedeleen holac inaan dhex galay oo jirkayga uu daadanayo. Waan soo booday, riyo inay tahan arkay. Kuma quusanin, qalbigayga Ilaahay kuma soo dhicin, wax walba waqti bay leeyihiin.
subxaan Allah.
Waan iska joogay. Waxaa dhacday muddo hadda 2 wiig, 2 wiig, adigu wiig iyo bar aan dhihi karo baan waxaan seexday habeen anoo axad
Intaan halkaas gaarin, adoo raalli ah, insha Allah halkaas noogu haki. Ikhwaani fillah, waxaad ku jirtaan live oo ah Daaci Show. Waxaa marti noogu ah barnaamijka walaasheen oo kusoo gasha Facebooka, Qaali Aadan Hodan Aadan, last namekeeda uu yahay, waddanka Sweden joogto, ahayd Christian muddo ka badan 2 sano. Sida ay ku qaadatay Christianka iyo ayadoo kasoo noqotay 2 week ka hor, qisooyinka qabsaday cajaa'ibka ahaa ayay noo wadaa. Allah idin barakeeyo. Share dhaha, share ku dhufo barnaamijka si dadka kale uu usii gaaro, asxaabtaada. Meesha hoose ama leftiga ama midigtaada ah oo share ay ku qoran tahay ku dhufo si dad kaloo walaalaha ay markiiba u arkaan. Waxaan kaloo idinku baraarujinaynaa barnaamijka Daaci Show oo aad khayrkii wanaagga kaga barateen, in badan oo ka mid ah akhyaarta iyo dadka walaalaha ah like uma saarna. Saas daraaddeed like saara barnaamijka laftirkiisa si barnaamijyadiisa khayrka badan aad idinna nooga kaalmaysaan, idinkana uga warqabtaan sida ugu dhaqsinyaha badan. Like saara barnaamijka, barnaamijkan hadda socdana share dhaha si walaalo badan uu u gaaro oo walaasheen qisadan cajaa'ibka ah ay soo wado aada uga faa'iidaysataan. Qadro walaal, waxaad ku noqotaa Hodan adoo raalli ah. Waalidkaa markay maqleen, labadii waalidba reaction baa kaaga yimid, macnaha waxay sameeyeen labadoodiiba sibay kuula hadleen, bulshada Soomaaliyeed sibay kuula hadashay. Bal ka waran dadka Soomaaliyeed iyo waalidkii, maxaa kaaga yimid?
Runtii waxaan dhihi karaa aniga xagga waalidkayga aad baan u nasiib badanahay. Markaan arko dadka Kiristanka oo kale oo Soomaaliyeed oo aan la kulmo, runtii waxay ka hadli jireen markasta waalidkood inay dayriyeen ama ay kala fogaadeen, laakiin anigu hooyaday way geeriyootay, Allah u naxariisto, qabrigeeda u nuuriyo.
Allah yarxamo.
Aabbahay ayaa nool. Aabbahay ayaa maqlay, wuu i weydiiyey, waan inkiray markii hore, markii dambena waan sheegay. Wuxuuna igu yiri aabbahay, waxaad ku dhalatay diin Islaam, waxaan kasoo jeednaa Islaam, waa diinta keliya oo saxda ah. Waxaa tahay qof weyn, waxaa kugu filan aqligaaga. Haddii shaydaan ku duubsaday oo maanta oo ku tusay wax khuraafaada inaad aaminto, aniga waan kuu ducaynayaa, ducadaydana ma khasaari doonto. Salaatuleyl ayaana u taagana. Saan shala ku jeclaa baan maanta ku jeclahay, ilmahaygii baad shala ahayd, maantana waa tahay. Laakiin anigu waxaa ii muuqda in shaydaan ku duubsaday. Mar kastana waan kuusoo ducaynayaa, dhammaan ehelkayga oo dhanna way iisoo ducaynayeen. Intaas qof kastoo ehelkayga wuu iisoo ducaynaya oo maqla. Qof kastoo muslimana markuu ila kulmo oo iwacdiyo oo wax ii sheego, qof waxaa meel u caddaay meel ka madow baan ahay, shaydaan baa iwatay. Waxaan dhihi jiray anoo garanaya amaba arkaya xilli kasteeto oo baybalkan ama buuggan aan kala furo amaba ayaga aan su'aalo ka weydiiyo inaan wax iskhilaafaya ku arko, Aan dhaho, waxaad ii sheegteen Ciise inuu yahay Ilaahay, haddana waxaad ii sheegaysaan Ciise inuu yahay wiilka Ilaahay oo fadhiyo midigta Ilaahay. Seebaan ku qaataa waxyaalahan aniga aan Bibleka ku arkay? Madaxayga way ka weyn, waana ku qancilaa. Xilli kastana aniga walbahaar baa igu furan. Maxay taa dhibaatadan i haysato i saamaysay?
Subxaan Allah,
Waxay iigu jawaabi jireen, wax su'aala iima haynin, wax jawaaba iima haynin, ee waxay igu qancin jireen Ciise wuu dhibtooday isagoo annaga noo dhintay oo annaga dhiiggiisa nalagu daahiriyey. Marka dhibaatadu asaga dhibtooday ayaan dhibtoonaynaa, waa inaad ku samirtaa. Ma ahan taasna jawaab iima noqon jirin. Runtii waxaan ahaa qof in isaga adkaysanaya, maadaama uu dadkii ka fogaaday, maadaama uu meel xun galay. Haddana waalidiintayda kama haysanin fogeyn, laakiin ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii aan la noolaa, maadaama dadkii aan ku dhex jiray islaamka aanan ka dhex bixinin, oo mar walba ee qof kaste oo islaam oo shalay i yaqaanay amaba i jeclaayo, qof wanaagsan baad ahayd maanta, laakiin meel xun baad ka baxday, waxaan kaamaana filaynin, toobaddu way furanta, soo noqo qofka i dhaha. Dadka qofkaas ayaan ugu nimca. Haddana anoo garanaya inaan qalad ku taaganahay kama laaban karinin, oo waxaan islaa haddaad ka laabatid waxaa laga aaminayaaba inaysan been ahayn, aysan qalbi kaa ahayn.
subxaan Allah.
Marka laakiin waan garanaya inaan waxun ku dhex jiray.
Barnaamijyada aan soo duubno oo Daacishow aan kaga soo hadalno, Krishtanka, muxuu ahaaye, Bibleka isburinaya, waxyaabahaas dhammaan ma arki jirta?
Jazakallahu khayran shiiqow. Aniga in mar kasta muddo badan baan wax baarayay Daacisho, waan arki jiray adigoo ayaga ka hadlaya, maadaama aan Biblekii haysto. Waxaad ka hadlaysay buugga Bibleka waxyaalo badan, aayado badanaad ka hadli jirtay. Markii aan baaro sida adiga aad u sheegaysid, aan aayad kasta oo aad sheegaysid aan raadiyo meeshaas ku taalla, dib u baaro, waan arki jiray, xaqiiqdeedaan arki jiray. Waayo kulli Bibleka waxa buugga waxaa loogu gafayaa nebiyadii oo dhan baa loogu gafayaa, Ilaahay baa looga been sheegayaa, lagu caasinayaa. Intaba waan arki jiray, waxaan dhihi karaa intaba waan arki jiray, haddana waan ku adkeysanayo. Shaydaan unbaa mar walbo aan laabatid wuxuu dhihi jiray joog, oo uu cabsi i gelin jiray inaanan dadkii ku noqon karin, inaan meel xun tegay.
Subxaan
Mar walba dib baan u baqi jiro, dib baan u laaban jiray anoo arkaya inaan xumaan ku dhex jiro.
Subxaan Allah. Walaalayaal, inta gadaal ka soo gashay, mar kale waa walaasheen Hodan Aadan oo ku nool waddanka Sweden, noqotay Christian muddo 2 sano ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaray, 2 week ka hor ayay dib usoo muslimtay. Qisooyin cajaa'ib ahayna aragtay, qisooyinkeedii ayaan halkan ka gelaynaa biidn illaahi albaari. Waxaad samaysaan share dhaha oo ku dhufta qaybta hoose share, si walaalo kale ay u arkaan oo deg deg ah. Sidoo kale pageka hadduusan kuu saarnayn like, fadlan like saar oo barnaamijyadaan soo gelin oo dhan sii share gare. Walaal, waxaad ku noqotaa labadii week oo ugu dambeeyey aada soo islaami rabtay, wixii ka horreeyey, wixii dhacay.
Waxaa dhacday xilli kasta waxaan aadi jiray kiniisadda, aadi jiray, kaar ayaan haystay, way iga fogeen, laakiin waan tegi jiray. Khamiista waxaan tegi jiray meel oo aan ku kulanno dad Soomaali ah iyo dad Iswiidhisha oo ayadana Bibleka lagu falanqeynayo oo su'aalo la isku weydiinayo. Mar kasta su'aal weydiiyana, sida aan kuu sheegay, su'aasha la igama jawaabi jirin, laakiin mar walba, mar walba waan weydiin jirin oo kamaan daali jirinin. Oo waxay dhihi jireen waa inaad rumaysad yeelataa oo Ilaahay aad rumaysaa. Markaasaan dhihi jiray Ilaahay haddee maba xuma inaan rumeeyo, oo waanba soo galay, hadda waanba qaatay, waxaad leedihiin rumee, laakiin ani maba arkaba meeshuu Nebi Ciise Ilaahay ku yahay, maba ujeedaan dhihi jira. Waayo mar waxaad leedihiin waa kanaa kitaabka way ku qoran tahay inuu xataa waxaa ku qoran uusan meelna uusan ku sheeganin asagu ilaahnimo, in nebiyo badan loogu gafaayo, in uu wiilkii Ilaahay yahay oo midigta Ilaahay uu fadhiyo, inuu Ilaahay asagu yahay.
Haddana
Marka waxaan dhihi jiray yaan caabudaa? Kan kale waxa ii sheegtaan markii oo koonkan intuusan Ciise imaanin yaa maamulayo? Aniga su'aashaas mar walba anaa Facebook layga weydiin jiray. Waxaa laygu dhihi jiray qaaliyeya baayo, maadaama aad gabar Soomaaliyeed tahay oo Krista noqotay, dhalinyaro badan baa isoo weydiin jirtay, bal nooga jawaab oo noo sheeg, Ciise intuusan noqonin, intuusan soo degin oo koonkan la abuurin, uusan Maryam ka dhalan, yaa dunida maamulayay?
Oo Aadan sameeyo, oo ibni aadanka sameeyo, samada iyo dhulka iyo arligan yaa maamulayay? Way ma aan hayn jawaabteeda. Markaan ayaga ula laabtana jawaabta kama heli jirin. Marka waxaan samayn jiray inaan balaa ku qabto qof kasta oo su-aashaas weydiiyo, waayo jawaab umaan hayn. Marka waxaa dhacday Axaddii baan waxaan ka imid kiniisadda, habeenkii baan seexday.
Waayahay.
Subxaan Allah, habeenkii markaan seexday weliba anoo welwelsan baan seexday, mana garanayo wax iga maqan, welwelkaas xilli kasta wuu hayay. Markaan jiiftay waxaan soo booday anigoo la cadaabayo. Haddana waan riyaan dhahay, Baybalkii af Soomaaliya ahaan haystay waan soo qabsaday, waan aqriyay, waan seexday. Mar labaadkii sidii oo kaleetaan soo booday, haddana anigoo la cadaabay. Waan soo booday mise waa riyo, gurigaan dhex jiifa. Nalkii waan shiday, waan oomay. Runtii carabka wuxuu igu dhagay meel fog. Qof waxaan noqday ruux si isaga dhan, xataa markaan istaagay maba garanay, mamnuun baan ahaa. Cabsi aad u weyn baa i gashay. Markii labaad biyaan cabay, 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 cabay. Markaan isnay waan oon bacday, haddana waan seexday. Mar saddexaadkii waxaa laygu yiri, ma taqaanaa Suurat Ikhlaas? Marka intaas marna Ilaahay maskaxdayda kuma soo dhicin, waridaayo, wariga bixiyo, waree cadaabina unbaa ku haya. Markaas waxaan bilaabay markii saddexaad inaan dhaho, Ilaahayow, Ilaahayow icafi, Ilaahayow icafi, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul, inaan shahaato oo markaas uu igu soo dhacoba inaan Ilaahay xasuusto. Mar saddexaadkii, intii ka horreysay marna Ilaahay qalbigii kuma soo dhicin. Markaan ashahaataa laygu yiri, mataqaan suurad, mataqaan Al-Ikhlaas? Qul wallaan aqriyay. Markaasaa laygu yiri, maxaad Ilaahay ugu shariig yeeshay? Waan soo booday, waa riyo, sariirtii aniga wada biyo, dharkaan qabay biyaa ka da'ayo, waxaas waa dhidid, waan oomanahay, dhuntu way qallalan tahay. Runtii waxaan is iri sidan ha ku dhiman oo naftiisa kaaga dhicin. Waana shahaatay. Haddana waxaan is iri amaad ku dhimataa sidan, bal wax muslin oo shahaadada ku qabta. Qol iga horeeya, qayb iga horeysa, gabdha Soomaali ah, laba gabdhood baa ka deganaa. Labadii gabdhood baan albaabkii u garaacay. Yaa waayo? Waa Hodan. Way naxeen oo waxay dhaheen, Hodan maxay albaabkiina caawa usoo tubtay? Waan u garaacay, way iga fureen. Maxaa kugu dhacay? Mase miyaa ku qooyay? Maxaa kugu dhacay? Biyo madaxa, weliba hadda qabow baa lagu jira, ilaa madaxa ilaa lugaha biya iga da'ayn. Maxaa kugu dhacay Hodan? Yaa ku dilay? Maxaa kugu dhacay? Shahaadada ii qabtaan dhahay, shahaadada ii qabta, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Gabdhii ashahaadadii bay ii qabteen. Waxaan dhahay, naftu ma igu jirtaa? Waan istaataabtay. Haa, waad nooshahay bay dhaheen. Hodan ma soo noqotay? Maxaad aragtay? Qaabkan wuxuu arkay baan u sheegay. Subaxii waan qubaystay, markiiba waan daahirsaday, salaadii Ilaahay baan u istaagay, waan ducaystay, Ilaahay hortiisaan istaagay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ii dambi dhaafo, maadaama aan arkay inaan noolahay oo sarriya ahaynba, naftu inay igu jirto oonaan dhiman. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay u toobad keeno, oo waxaanba ogaadayba in Ilaahay i jecel yahayba haddiiba aan noolahay oonan ku dhiman qaatimo xumadaas. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo walaal ah oo muslim ah amaba Soomaali ah. Soomaali haddaan nahay, dadku badanaa diinta Islaamka ma wada yaqaanaan, siiba gabdhaha lama baro. Waxaan uga digaya u sheegaya qof kastoo Islaam inuu iska ilaaliyo kitaabada lala wareegayo, buwaagta lala wareegayo oo laleeyahay aqriso, weliba kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ay ku shabaheen. Waxa waaye qof kastoo Islaamba waan uga digayaa. Kuwa hadda ayaga kamida oo ku jirana waxaan u sheegayaa, waan is ognahay, aniga idinku waan is ognahay, muddo badan baa sheekaysanay. Qof walba dhibaata haysata, qof aan ooyeynin, saasaa la isku wada cunaya, way iswada dagaalayaan, way iswada xaganayaan. Haddana waxaa la isleeyahay qof walba waxa haysta, dhibaatada haysata waa cidlada iyo dad la-aanta. Waan iswada ognahay, qof kastoo Soomaaliya oo Masiixi ah. Anugu halkan magaciisa qof hebelka ma dhahayo, laakiin walaalayaalow, waa iswada ognahay. Ilaahay usoo laabta, Ilaahay usoo laabta, toobadu way furan tahay. Ilaahay waa qafuuru raxiim, ha loo soo laabto, sidaan yiina ku dhiman. Wax kaloo aniga sheega maaqaan, laakiin Ilaahay usoo noqdaan ilaa Ilaahay usoo noqda. Diinteenadu waa diin nasteexa, waa diin macaan. Waxa waaye waxaan jirin inaan isku sheegnay oo dad qaaqaawan oo ayaguba aan waxba haysan, ayagu waxaan dhihi karaa wayba naga rooyin, way waxay aaminsan waa waxay ku dhasheen oo lagu barbaariyey.
Annaga walwalkaan qabnoo kale maba qabaan, waayo wax beenaan intaan aaminay oo qalbigeena ka dhaadhicinay baan haddana waxaas beenta baan haddana ku qanci laanahay oo huraynaa oo gubanaynaa. Intaasaa wax walba inii caddaynaysa. Ha ku dhimanina, qaatimo xumo weeye. Toobaddu way furan tahay, Ilaahay usoo laabta. Weliba Shaaniya walaalay, waxaan kuu sheegayaa inta Shaaniya ayaan uga digayaa walaashay oo maalin kasta dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed oo dhalinyara oo gabdhiyo wiilalba leh maalin kasta u qabata shahaatooyinkooda. Waxaan leeyahay kadaa, kadaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo jaahilka oo dhibaatada iyo dhibkuba intaas haysta, kadaa baan leeyahay, kadaa dhibaatada, kadaa diintan beenta ah, kadaa qaato xumadan adaa ku jira. Ilaahay ha ku badbaadiyo adiga ilmahaagaba iyo ninkaagaba. Famil Ilaahay ka fogaaday baa tihiin, anna sidoo kale aan ila ahaa, laakiin toobadda way furan tahay. Ilaahay usoo laabta ayaan leeyahay. Ka daayadada ilmaha masaakiintaa ka dhaafa oo meel kasta jooga, meel kasta jooga oo maalin kasta qaadanaya. Ka daaya dhibaatada iyo beenta, ka daaya. Waa beentii mugdiga aan shala galay, anaa dhibkeeda arkay. Qof walbana Ilaahay toobadiisa way u furan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay usoo laabta ayaan dhahayaa, sheekho.
Very emotional. I don't know wax kale oon idiin sheego. Walaalaha gadaal ka soo galay, waa walaasheen Hodan Aadan, last namekeeda weeye. Waxa weeye waxay joogtaa waddanka Sweden. Waxay ahayd Christian muddo 2 sano ka badan. Waxay ku caan ahayd gabadhii waxaa weeye ay Muna Walter iyo gabadha kaleba ay sawirkeeda wadwadeen ay isku haysteen. Gabadhii maaragtay mucatabka iyadoo qabto oo maaragtay la isku fashilo, dagaalku ka dhacay gabadha kale. Gabadha ayada ah Islaamka ayay kusoo noqotay 2 wiig ka hor. Qiso mucjiso ay la kulantay, mucjisada ay la kulantayna haddeer way ka sheekaysay. Walaalaha ku jiray way maqlayaan, way og yihiin. Inta Kirishtanka ah dardaaranka ay siisay waa ku filan. Wax kale oo intaa ka badan oo la yidhaahdo ma jiro. Waxay iskugu imanaysaa Alla ka baq waano idil. Alla subxaanahu watacaala uga cabsada ummadda aad beniga iyo doolarka ka doorateen diintooda oo diintooda ka fasahaadinaysaan. Aakharo xusuusta Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta uu halkan adduunka idinka wadayo idinkoo daciif ah oo hal maro xiran. Xusuusta waxaad kula kulmi lahaydeenna diyaarsada. Shirkiga ummadda ka daaya. Waxaad u soo noqotaan Ilaahiinii keli ahaa ee qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaalayaal, share dhaha pageka Daacishow, like saara. Walaasheen dardaarankeedii way noo dhammaysay. Wax kale oo u dhiman haddii uu jiro waan fasaxayaa marka hore, laakiin waxaan jeclahay labo iyo saddex haddii questions aad u qabtaan inaan dul maro, kadibna insha Allahu tacaala walaasheen aan fasaxo idinkoo raalli ah. Soo qora qofkii rabo in aan question u weydiiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan wada leenahay. Maasha Allah, Ilaahayga soo celiyay baa mahadle. Ilaahay subxaana watacaala waa jecel walaasheen. Waa sax, waayahay. Wax su-aala hadda iima muuqdaan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala walaasheen gebagebe inaan idhaahdo. Haye walaasheen Hodan, noo soo gebagabe.
Sheekh Xuseen, jazakallahu khayran. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanan usoo gelin live amaba aanan u ogeysiinin in laygu sheeg sheego inaan soo noqday, laakiin waxaan usoo galay ama aan u ogeysiinayaa in walaal kasta oo aan ogeyn oon aqoon u lahayn dhibaatada ay leedahay uu arko inuu diin macaan haysto. Walaal kastoo Islaam ah inay diinta Islaamka tahay diinta keliya oo xaqa ah, inuu diintiisa ku adkaado, inuu iimaankiisa adkaysto.
Riwaayad su-aalaha Adoo raalli ah walaashay, su-aalaha Hodan walaal raalli ahow, su-aalaha soo bilowday waxay leeyihiin qisada noogu celiya qolyo leeyihiin, qolyo kale waxay leeyihiin caruur miyay leedahay mise waa keligeed?
Haa, waan leeyahay, hooyo ayaanahay, caruur ayaan leeyahay, waan leeyahay.
Qisadii iyadoo kooban kusoo celi midii ugu dambeysay oo ah sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tusay dadka jeclaystay si ay u maqlaan mar kale.
Waxaa dhacday Maalin anigoo Axadda ka imaaday, Axaddii ka imaaday kiniisadda, anoo walwalsan inaan habeenkii seexday. Walwalkaasna wuxuu ahaa mid xilli kastaba aan qabo. Markaan seexday waan jiifay, waxaa dhacday inaan ku riyooday inaan arkay anoo cadaabkii la igelinayo. Waxaan leeyahay jirkeyga wuu daadanayay, waan qaylinayay, waan qayliyey, waan qayliyey, laakiin hal mar iguma soo dhicin in aan Ilaahay qalbigayga kuma soo dhicin. Waan soo booday, waxaan soo booday anoo dhuuntu iqalalan tahay oo carabka ee angegan yahay. Biyaan cabay, waxaan aqriyey buuggii Bibalkaan haystay, waan ku laabtay hurdadii. Sidii oo kale aan mar labaad noqday. Marna Ilaahay qalbigayga kuma soo dhicin xataa markii labaad. Subxaan Allah, mar saddexaadkii sidii oo kaleeto. Marka awal waxaan dhahayay iga bixiya, war iga daaya, war iga daaya, war iga daaya, war badbaadiya baan dhahay. Markii dambe waxaan bilaabay mar saddexaadkii qalbigayga waxaa kusoo dhacday inaan dhaho Ilaahayow, Ilaahayow iga daa, Ilaahayow kuu toobad keenay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, inaan ashahaato. Waan soo booday, waxaan dhex jiifo waa riyo, aniga biyo sariirtaydii iyo aniga dharkayga korkayga waxaa noqday biyo da'ay. Waxaad moodaa in biyo laygu shubay. Waxaa noqday qof maluuna oo ruuxu ka tegay, oo markaan istaagay qof jiranaa muddo camal aan ahay. Waan kacay anigoo gariiraya oo isla naftu miyay kaa dhacda mase way kugu jirtaa? Naftu intaysa kaa dhicin, kulley naftaa kaa socotee, shahaadada qof muslin ahoo kuu qabta ka gaar. Qolkaygaan ka baxay, nalka xataa markaas dambe maanan shidin, albaabka iska furay, waan orday. Guri igu dhegan gabdho degan oo laba gabdhood oo Soomaaliya ayaa albaabka u garaacay. Way iga fureen, waxay igu dhaceen, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Yaa ku qooyey? Waxaan dhahay walaalayaalow shahaadada ii qabta, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadadii baan qabsaday, gabdhihiina shahaadadii bay ii qabteen. Waxay igu dhaheen maxaad aragtay odanee? Waxaan arkay baan uga sheekeeyey. Runtii gabdhihii aad bay u muraal xumaadeen, laakiin markii dambe waxay dhaheen waad nasiib badan tahay, waad nasiib badan tahaa odanee, Ilaahay baa ku jecel. Haddiiba aad adoo nool adduunka wax lagugu tusay, Ilaahay baa ku jecel. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan qubaystay, waan daahirsaday, salaad baan u istaagay, Ilaahay baan baryay. Riyadii shiiqo waa kaa kala dhaafay. Markaan riyoonayay markii ugu dambeysay oo lay cadaabayay oon Ilaahay qalbigayga ku soo dhacay oon Ilaahay baryayay, waxaa laygu dhahay ma taqaanaa suuratu Al Ikhlaas?
Allahu
Qulwallaan orod ku aqriyay. Qulwalihii markaan aqriyay baa laygu yiri maxaad Ilaahay ugu shariig yeeshay?
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa arrin aada iyo aada mucjiso u ah. Waad wada maqashaan, walaasheen waxay ahayd muddo 2 sano ah Christian. Magaceedu waa Hodan Aadan. Waxay kusoo gashaa Facebooka Qaali Aadan. Insha Allahu tacaala conversationka u horreeyana dhex maray ayaan comment ahaan kasoo dhigi doonaa, halkaasaad ka arki doontaan, halkaasaad Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaaye ugu ducayn doontaan, ugu baryi doontaan. Magaceeda caadiga ah iyo qofka ay tahay intaba Facebookana waad ku arkaysaan. Qof kastana ciday iska qarinaysa male. Ilaahay subxaana watacaala bay toobad dhaba ula timid. Ducada usoo haya, waa sidaas aad sheegteen, usoo duceeya wax alla wixii aad awoodaan oo qalbi adkayn iyo maaragtay ducada ee u raaciya, Facebookeedana u mariya Ilaahay idankiis. Walaasheen aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. In badan oo kale oo walaalo ah oo ku dhagaysanaya ayaan maanta rajaynaynaa ama uu gaari doono Facebook maanta videogan in Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuunin doono. Qof geesiyad ah tahay, Ilaahay toobad dhaba ula timid. Baaraka Allahu fiiki, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Ay aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sii share gareeya videogan, pagekeena Daacishowna like saara. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.